Ciidamada Puntland ayaa mar kale gaara guul kale oo taariikhi ah, waxayna gacanta ku dhigeen deegaanka Shabaab. Fariintan ayayna ka soo direen.
Ciidamada taliska fulintii hore baa nahay. Waxaan ka hadlayaa ciidamada Puntland. Daacish oo dhan waa dhammaynay, dalkii dalku waa safe. Waxaan leenahay reer Puntland, sidaa noo diirantihiin, sidaa noo garab taagantihiin, aad baa uga mahad celinaynaa. Argixis meela joogta waa soo dhammaynaynaa, guul wey.
Guuluhu waa isdaba joog. Daacish in la dabar jaro ayayna qarka u saaran tahay. Ciidamada Puntland ayaana taariikh laga sheekayn doono qoraya, iyaga oo keligooda cidna aysan garab ka helin. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada oo iyagoo faraxsan fariimaha kasoo diraya fariimo waaweyn, islamarkaana shacabkoodii la hadlaya. Fariintan adiga ayay kugu socotaa. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladdu sida ay tahay ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kalena waxaa ka mid ah ee aan soo gudbin doono nabadoon Cabdicasiis Maxamed Ow Ciise oo muddo ku sugan furimaha ayaa waa bixiye xog weyn, isaga oo ka sheekeynaya sida ciidamadu ay difaaca ugu jiraan, islamarkaana guulaha isdabajoogga usoo hoynayaan, iyo sidoo kale waxyaabihii Daacish dagaalkeeda ilaa iyo hadda lagu arkay. Sidoo kale xogo kale oo xasaasiya oo ku saabsan buuraha Calmiskaad iyo halganka ay wadaan ciidamada xaqudirirka Puntland ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawade, aragtidaada ka dhiibo. Guulaha ciidanku waa isdabajoog, iyada oo Puntland maanta ciidana aysan wax ku darsan oo keligeed ah ciidamadeedii inay taariikhda dhigayaan, maxay ka dhigan tahay? Maxaa lagu tilmaami karaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Muuqaalkana like saar haddii aad waa Soomaali dhaba tahay. Muuqaalkan meelo fog gaarsii, dhiirigeli ciidamada, sababtoo ah way kula socdaan fariimaha iyo waxa aad diraysana way fahmayaan. Haddii ugu yaraan hadal dhiirigelina aad u dirto ciidamada, geesinimo iyo dhiiranaan dheeraada ayaa gelaysa. Marka intaa waajibkaaga gudo, halkanna kusoo biir si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ah oo aad nooga barateen inaan joogto idinkugu soo tabinno. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, deegaanka Shabaab ayaa waxaa hadda gacanta ku dhigay ciidamada Puntland. Deegaankan ayaana ka tirsan degmada Qandala, isaga amba oo masaafo waa masaafo ahaan ayuu aada ugu dhow yahay marka la fiiriyo Gaatir Oodan. Sahmadii ugu horreeya ee ciidamada ayaa halkan tegey, inkastoo si toosa magaalada dhexdeeda iyo guud ahaan ciidamadu aysan u degin sababo la xiriira in miinooyin badan kooxdu ay ku aastay. Deegaankan waa deegaan istraatiiji ah. Shabaab waxaan hore idinkugu tabinay in dhowr duqeyn loogu geysto kooxdan, islamarkaana lagu naafeeyey, dhibaatooyin badan oo khasaare nafeed iyo mid maalba loogu geystay. Haddase ciidamadii ayaa toos ula wareegay, iyaga oo hadda sahankii ugu horreeyay magaalada ay toos u galeen, fariimahanna way ka soo direen.
Taas waa magaaladii Shaababeed, haddaa gacanta lagu dhigay. Dooxooyinkii waa kaa.
Raxmaan raxiim. Ciidamada taliska fulintii hore baa nahay. Waxaan ka hadlayaa ciidamada Puntland. Daacish oo dhan waa dhammaynay, dalkii dalku waa safe. Waxaan leenahay reer Puntland, sidaa noo diirantihiin, sidaa noo garab taagantihiin, aad baa uga mahad celinaynaa. Argixis meela joogta waa soo dhammaynaynaa, guul wey.
Haddaba in Shabaab gacanta ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay soo gashay waa nabar kale oo weyn oo mar kale la gaarsiiyey kooxda Daacish ee naflacaariga ah. Dhowaanna waxay ahayd markii aan idiin tabinay in inta aan Ramadaan la gaarin lasoo afjarayo kooxdan, sida wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlo uu sheegay. Haddaba sidoo kale ciidamada ayaa wada gulufyo kale, iyada oo hadda Daacish laysugu ururiyey masaafo 40 kilomitir aan ka badnayn, dhul buura ah oo yacni ka kooban. Halkaasay ku urursan yihiin, waxaana qarka loo fuulayaa in kooxdaas madaxdoodii iyaga oo dhintay godad laga soo saaro ama iyaga oo nool nool ay isu soo dhiibaan. Ha waayin, ha sugi waayin. Daacishoo la dhameeyey imaa iyagoo isu soo dhiibay, hoggaankoodii oo garbaduub u xidhanna xabsiyada deegaanada Puntland, xabsiyada Garowe iyo Boosaaso la keenay. Ha sugi waayin. Wixii kusoo kordha arrimahan iyo furimaha dagaalka deg deg ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, xitaa nabadoonnadii waa ka qayb dagaalka. Nabadoon Cabdicasiis Maxamuud Ow Ciise muddo ayuu joogaa furimaha dagaalka, fariintan ayuu isaguna soo diray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa nabadoon Cabdicasiis Maxamed Ow Ciise, ka mid ah nabadoonada Puntland, horeyna uga mid ahaa ciidamada Puntland. Maadaama halkan sanadka uu ka dhacay, aad ogtihiin, howlgalkii Hilaac loo soo kacay oo nimankii Daacish ahaa oo ajnaayiibta ahaa inuu ku yimaadeen guryaheena inagoo joogna.
Arrintaas arrin aan liqi waayo bay noqotay, wax la qarsan waayo oo aan qarsan waayo bay noqotay. Cadow dalka ayay ku soo duulay, annagoo awalba isimadu ay mar walbaba difaaca Puntland ay kowka aan ka ahayn, haddana waxaan arrintaas liqi waayey inaan guryihii iska jiifno, cadowgana aan ka hortegno. Muddo hadda dhowr bilooda waxaan joognay buurahan Calmiskaad. Waxaan la socday oo la dareen ahaa ciidamadayda Puntland geesiyaasha. Runtii ciidamada Puntland aad baan u bogaadinayaa, ciidamo geesiyaalah, cadow ka adag, runtii saraakiil habboon oo wanaagsan ay wadataan weeye ciidamada Puntland. Cadowgii sidaad ogtihiinba waa laga adkaaday, waa la jebiyey, meydkoodii waa meel kasta waran, hubkoodii baa la qaniibaystay. Waxaan runtii dareemayaa inaan wax badan oo tabar leh hadda harsanayn. Waxaan asbuucyada kusoo afjari doono weeye Ilaah idankiis. Runtii halkan hadda waxaan usoo fadhiistay maantay, ma jecligan kilibadana ma duubo, dadka aad isu duuduuba ama wararka jecelna maba aanihi, laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan usoo fadhiisto. Arrini waa arrimaha Puntland iyo ciidamadeeda inaan ku bogaadiyo, guud ahaana shacabka reer Puntland meel kastoo ay dalka daafadiisa ka joogaaniin inaan uga mahad celinno garab istaagay ciidamada garab taagan yihiin, dhaqaalaha ku bixinayaan, haweenka, dhallinyarada yaryar, ardayda, culimada, haddii Ilaahay kuu run yahay ganacsatada. Runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marnaba arrin aan la ilaawi karin ah dowladda uu madaxweynuhu ugu horreeyo iyo wasiirada, golaha xildhibaanada, runtii iyaguna buuraha qaybtooda ay la saaran tahay oo ila joogaan, difaaca ay ku jiraaniin. Runtii waa uga mahad celinayaa doorka maanta ay isgarab taaggaa oo ciidamada iyo dhulka cadowga si looga sifayn lahaa ay meeqaamka ay usoo bannaan baxeen, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladaha kaloo aan jaarka nahay oo maamul goboleedada kale sida Galmudug, SSC Khaatumo, oo runtii iyaguna dhinacooda garab istaagay ciidamada Puntland, iyagana waa u mahad celinayaa. Taasi waa mahad celinta iyo howlgallada aanu ku jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo runtii ii muuqda inay muhiim in laga hadlo. Waxaan rabaa culimada reer Puntland, ma arag anigu culimadii oo hadlaya. Runtii waa arrin dhibaato weyn leh culimadii reer Puntland inay aaminsan yihiin waxa la laynayo oo culimada sheeganaya oo waddanka ku soo duulay oo Daacishta oo ciidamadoodii Puntland ay la dirirayaan oo ku dhiban yihiin oo qaaraha iyo buuraha u saaran yihiin. Anugu culimadii Puntland weli intay soo fadhiistay ka hadlaysa oo ciidanka garab taagan oo cadowga iyo haddii Ilaahay ku ran wixii Ilaahay kalaamka Ilaahay uu baray Qur-aanka kaga hadlaya dadka ku soo duula waddanka, anugu ma arag. Waxaan leeyahay culimadu doorkiina waad ka aaminsan tihiin, baqdiini ma jirto. Ogaada, geesiyaal baa idinla dhashay, geesiyaashii baa buuraha saan, cadowgu waanu dhammayn. Bareerihiinna hadla, aanu idin aragno ninku hadlaya. Qodob waa qodobkaa. Qodob labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo ganacsatada Puntland. Ganacsatada horta waa u mahad celinaya runtii, waan ogahay inay door weyn ku leeyihiin arrintan socota, laakiin culimmadu waxaa jidhay lacag sakaawaad ah oo Daacish ka guri jidhay oo lacago badana oo qeyb annagu haddii Ilahay ku ranyay hadda ciidamadu ay qaniimaysteen godadka ka heleen, meel kale kama imaan. Lacagtaa laga qaadi jiray iyagoo hadda bixinaya, waxaan rabnaa inay bixinayaan aanu aragno. Awalba siday cadow uga qaadi jiray, iyagoo ku garab taagan ciidamadooda, iyagoo la dhinac taagan, iyagoo wejigaan qarsanayn hadlaya, iyagoo bixinaya. Iyagana waxaan rabnaa inaanu aragno oo ay arrintaasi ay ogaadaanin dalkooda in maanta cadowga laga sifeeyey, inta joogtana la cirib tirayo. Arrintaa waxaan rabaa inay ganacsatadu laftigoodu ay ka hadlaaniin, maxaa yeele waa arrin waajib ah. Cadow baa soo duulay, cadowgaasi dalkeena dhib buu ku hayey, gaar ahaan iyaga ganacsatada reer Puntland dhib buu ku hayey, laakiin maanta cadowgii waa laga adkaaday, waa loo kacay, waa la jebiyey. Inta hadhana haddaanu gacan ku haynaa, waana qaban doonaa. Dhulkaa nabad buu noqon doonaa Ilaah idankiis inta ay nool yihiin ciidamada Puntland, inta wiil ka joogo yacni ma jiri doonto cadow dambe oo Puntland ku soo gabada. Sida madaxweynuhu uu u sheegay runtii oo ugu dhiiraday iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo rag runtii rag waxay yihiin aan is leeyahay niman door ah weeye oo runtii aanu leenahay garabkooda Allaha galo, siday u jahayeen ciidamada iyo siday u hor fadhiyaan oo habeen iyo maalin ay geedka noola harsanayaan oo cadow kasta oo meel lagu sheego iyagoo hormuud ay noogu hormarayaan. Waad ogtiin qaarkood inay.
Haddaba ugu dambayntii daawada, sidee ayaad u aragtaa adigu dadaalka ay wadaan ciidamada Puntland? Maxaad ku biirinaysaa? Aragti maxaa kaaga adan oo tala aad bixinaysaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Muuqaalkan like saar oo meelo fog gaarsii, kuna faan guulaha ciidamadu soo hoynayaan. Sidoo kalena halkaa rukuma si aysan ku dhaafin xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.